Sida heer qaran ee u diyaargarowga kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkadda Telesom ka guddoomay qaadhaan lacageed oo dhan $840,000 oo iskugu jira $640,000 oo qalabyo caafimaada iyo $200,000 oo kaasha oo noqonaya 4,000 oo qoys raashinkood. Waxaanay shirkaddu ugu tala gashay qaadhaankan lacageed inay kaga qayb qaadato qorshayaasha xanuunka coronavirus lagaga gaashaamanayo. Sheekh Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka mida boodhka sare ee shirkadda Telesom ayaa sharaxay ujeeddada ay deeqdan uga gol leeyihiin.
Shirkadda Telesom sidii horeba looga bartay, iyadoo u naxaysa, u naxariisanaysa, ka jawaabaysa baaqi ka yimid guddiga kahortagga COVID-19, waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo kaash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma $640,000.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa shirkadda Telesom uga mahad celiyey kaalmada caafimaad iyo bini-aadannimo ee ay soo gaadhsiiyeen guddida heer qaran ee la tacaalaya xanuunka COVID-19.
Marka hore waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa dareen wanaagsan, waa xilkasnimo, waa wixii laydiga filayey. Shirkad ahaan aad tihiin dad gartay inaad gacan ka geysataan. Halkan laba qaybood bay u kala baxaan waxtarka ay Telesom hadda soo bandhigtay. Kow, waxaa ugu horreeya qalab caafimaad oo say sheegeenba ku kacay qiimo ilaa 600,000 oo dollara. Waxaa ku jira 20,000 oo xabo oo ah shaybaadhkii dhaqsaha ahaa oo ad ogtiin madaxweynuhu inuu hadda ku dhawaaqay in dadku is eegaan. Kaasina qayb buu ka noqonayaa dadaalkaa loogu jiro in xanuunka la ogaado xaaladdiisu halkay ka marayso. Waxaa kaloo ku jira termomitiradii lagu eegayey xumadda qofka oo iyagana aynu imika uga baahannahay meel walba inaynu ku isticmaalno oo lala socdo xaaladda caafimaadka. Kuwaasina waa 500 oo xabo. Waxaa ku jira maaska nooca dhakhaatiirtu isticmaalaan ee lagama maarmaanka waa marka ay qof laga shakisan yahay oo 5,000 oo xabo ah. Waxaa kaloo ku jira dharka dhamayska tiran ee muraayadda iyo kabaha iyo galofiska iyo maaska ee ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku marka ay gacanta ku hayaan xaalado aada halisa oo iyaguna ah 2,000 oo xabo. Waxaa kaloo ku jira ta ugu muhiimsan oo ah, Ilaahay naguma keenay, qofku markuu gaadho xaaladda u dambeysa ee u baahan yahay in neefsigiisa la caawiyo, mashiinadii neefsiga oo 13 xabo oo laba nooc ka kooban, kuwo waaweyn oo iyagu aan la qaadi karin iyo kuwii muxuu ahaa la qaadi karin, labadaba iskugu jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee uu diyaargarowga ee kahortagga xanuunka COVID-19, ayaa shirkadda Telesom ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee ay ka qaadatay dadaalada lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Kaalmadan qalabyada caafimaad iyo lacagaha caddaanka iskugu jirtana ay wax weyn ka tarayso dadaalada lagu badbaadinayo bulshada Somaliland.
Ayaan waxaan ka deeqdii koowaad ee lacag lamsama oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacag ba aan ka guddoonnay maanta shirkadda Telesom. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in miisaanadka xasanaadka ugu daro deeqdaasoo sidaa wasiirku sheegay qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan $650,000 ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Waxaan kaloo halkan fariin adag, fariin waayeelnimo uga dirayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed, nin kasta oo maanta waxaya, nin baytaalkiis wuxuu yahayba, inaan maanta waxba laga hagranin arrintaa weliba ah saamaynta dhaqaaleheen dadkeenna aan ku gargaarayno, oo guddigu cid kasta hor joogsato ay wixii ay bixin karta iyagoon hagranayn ay bixiyaan. Runtii waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ama dadweynaha farayaa, maadaama dhowr iyo toban cisho soon ka hadhay, dadkiina caadadii u soo baxay inuu ciid iyo suuqa u soo baxo, Kol haddaynu awood inaan ka baqnay inaan dadkii kala xidhno oo dhibaato kaloo dhaqaale ay keenayso, waxaan ka codsanaynaa ama aan faraynaa ummadda reer Somaliland, ka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya, inay intaba xidhnaadaan waxyaabaha la iska ilaalinayo, xanuunka la iska ilaalinayo, uuna ilmaha kaxaynuu suuqa geynin, isaguna uu fariimaha caafimaadka u qaato.